Halkan aan joogo waa suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya diyaargarow xooggan oo ay dadku ugu jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Dadka suuqan u soo adeeg doonta waxyaabaha iibsanayaan waxaa ka mid ah alaabta iyo sidoo kale khudaarta, maadaama dadka si aad ay u isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ee la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya qiimaha ay iibinayaan alaabta iyo khudaarta iyo sanadkii hore waxyaabaha uu kaga duwan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxayna sidoo kale ganacsatadu ay sheegeen in dhaqaalaha dalka Soomaaliya saameyn xooggan uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Ka waran khudaarta qiimaha hadda la iibinaya suuqa?
Maasha Allah, aad aad u fiican tahay. Malaalka waxaa la gadayaa 5000 oo shilin, midna waa 4000 oo shilin. Waa kaa.
Sidee dadku ugu diyaar garoobaya?
Maasha Allah, aad iyo aad loo diyaar garoobaya soonka Ramadaan Kariim, bishii khayr badneed waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa biraxmad waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala sida khayr inuu Ilaahi noogu gaarsiiyo caafimaad leh.
Ma qiimaha kor u kacay mise hoos?
May, maasha Allah, hadda qiimaha hoos hees, sida qiimihii hore iyo qiimaha hadda waa kala duwan yihiin. Maasha Allah, qiimahana hadda raqiisa.
Soonkii hore meeqa la gadi jiray?
Soonka hore malaal waa 16,000 oo shilin.
Haddana?
4000 oo shilin malaalka. Maasha Allah.
Marka waxaa isku diyaarinaysaan Ramadaankii?
Ramadaankii isku diyaarinaynaa hadda, insha Allah.
Suuqa maacuunta hadda la gadanayo, raashinka, timirta oo kale loo sii diyaargaloobaya, makiinada cabitaanka lagu shiito, digsiyada, alaabaha kuukarada kale noocaas hadda loo dadku u adeeganaya.
Sidee dadku u iibsanayaan? Ka waran dadka?
Walaa hadda shabcaankii hore iyo shabcaankan isma laha. Kii hore ayaa aad u lacag badnaay, laakiin kan weli waa la iibsanaya, laakiin sidii hore, kii hore sanadka hore ma aha.
Dadku maxay iibsanayaan?
Dadku waxay iibsanayaan makiinada cabitaanka lagu shiido oo kale, digsiyada, garaafooyinka, cabitaanada, raashinkii, waxaasoo dhan aan u diyaargaloobeynaa Ramadaan Kariim.
Ma cudurka dadka saameeyey?
Coronaviruskan sidii oo u dhacabo sanadkan caadi ma ahayn. Maciishadiina waxbaa lagu daray, wax walba way qaaloobeen, dharkii, raashinkii oo kale, maacuuntii, wax walba waxbaa lagu daray. Waa alaab cusubna hadda sanadkan maysa noo imaanbo. Sanadkan wax cusub oo dhanba nooma imaan, wixii hore lee la gadooya, dadkiina alaab cusub aawa ay leeyihiin.
Sidee ku maareynaysaa marka?
Dadka walaahi wixii yaala waxaa salaad see ku qabataa loo dukadaa layidhi. Wixii yaala iska qaadanaynaa oon iska isticmaalaynaa. Sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyey nabad iyo barwaaqo bashbash.
Maasha Allah, waa dhaqdhaqaaq waa iska fiican yahay, waa maacuunta loo diyaar garoobaya Ramadaanka khayrkiisa lana soo aadiyey. Maasha Allah, maacuunta kala duwan ayuu nooc waa heena, laakiin waa inkastoo suuqa sida hore ahaynin, laakiin waa dhaqdhaqaaqa diyaar garooba dhanka Ramadaanka waa maasha Allah, waa suuq waa bulsho iyo saxaamad badan oo leeyahay.
Hay, dadka maxay idinka iibsadaan? Waxaan ujeednaa maacuuna ujeednaa, tarmuusyadii barafka ujeednaa, bakeeridii ujeednaa, weelalkii kale dadka soonka ay iibsan jireen ujeednaa. Ka waran, sidee dadka wax ugu iibisaa?
Wallaahi maasha Allah, waa mid walba waa qiimo go'on. Waxa waaye dadka inkastoo lacag laga qaadi karin, waa kan oo kale hadda tusaalo waa $1.50, $1. Waa marka kubas waa heshiisa lagu gadaa waxaan. Maasha Allah, laakiin waa Ramadaanka khayrkiisa lana soo aadiyey, waa dhaqdhaqaaq waa fiican yahay, inkastoo suuqii corona iska jiro yaa. Maasha Allah.
Alxamdulilah, hadda kolley waxay raja maaragtay Ramadaana soo galay, insha Allah waa shaqaysanaynaa maaragtay, hadda joog waa aadi.
Hay, maxaad iibisaa?
Maacuuntaana iibinaa.
Hay, maxaa ka mid ah dadka waxyaabaha ay gataan? Hadda waxaan ujeednaa.
Kolley waxa meesha saardan waa la gadanaya hadda.
Hay, qiimaha dadka aad ka siisaan waa imise?
Qiimaha kolley maaragtay nus door, sindiyaal, waxaa saasa laga raadiyaa waxaan. Insha Allah kolley maaragtay guul baan ka rajaynaa, anigana sindida waa dan noogu jirto.
Soonkii iyo soonka farqiga u dhexeeya?
Wallaahi shaabaankii hore saacadan waa kala socotay, laakiin hadda maadaama baryaha yar noo dhiman, insha Allah maaragtay khayr ak rajaynaa.
Alxamdulilah, bishi barakaan horta Ilaaha mahadle, horta khayrkeedaan rajaynaa insha Allah. Markii soon la gaaro Ilaahay khayr ou keena, qudaartana Ilaaha mahadle markaas hoogaa waa kace, kadibna Ilaaha mahadle 15-ta dambana insha Allah waa soo jabeen qudaartaas. Hadda waxaa ugu khayr badan haddana kan Ilaaha mahadle mooska, babaayga, ilaaha qaraha kull. Alxamdulilah, faa'iida laga helaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay barakadiisa wax ka sugaynaa insha Allah.
Hay, ada mooskaa gadaa, sidee u iibisaa?
Mooska lama noocaa naqaa, koo 2000 waaye, koo 3000 waaye. Hadda uniga aan 1500 ka soo qaad, laba laba kunaan gadnaa. Kii 3000, 2500 ka soo qaad, saddexaan gadnaa. Marka.
Si oo khudaarta halkaas ay tahay waay. Hadda labadan beri soonaa soo galo, marka kuwa beeraleyda hoogaa mooska gadaal ay u reebayaan, waxay rabaan hoogaa qaali ay rabaan inay ka faa'iidaystaan ay rabaan. Marka labadan beri hadda waa nagu dhiboyaan, laakiin haddii soonkaada 20 ba 15 gaaro adiga, alxamdulilah, khudaarta waa toosi, alxamdulilah, hunguri fiican aan ka helayna, ilaalkan dhar iidoodkeeda waa ka helaynaa, unaguna biilkeena alxamdulilah ilaaha naga siiya, irsaagta horta ilaaha bixiya.
Ramadaankii hore kan ka waran hadda oo soo dhow?
Wallaahi kan kii hore horta maga waa moodnay, alxamdulilah, hadda waxaan u sheegna malaha, alxamdulilah. Kanna ilaahayaa ka rajaynaa wixii soo wata ilaaha og horta irsaagtan ilaaha bixiya, raashinkaana nooc kastana ilaaha bixiya. Nin kastoo meesha joogano soon haddii la gaaro qof kasta waa liibama insha Allah. Ilaahay idinkiisa haddana rabalaankan waxaan rajaynaa inay ilaahay khayr nooga dhigo, kii lagu qaboob ilaahay nooga dhigo, kaasaan ka rajaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii u soo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir.
Warbaahinta Daljir dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan soo dhoweynaynaa soonku waa marti, marka Ramadaanul Kariim waxaan soo dhoweynaynaa soonka, maasha Allah. Waxaan u imaa halkan inaan adeegto bisha Ramadaan aan isku diyaariyo. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Falilaahi alxamd. Suuqan Xamarweyne waxaan usoo doontay adeeg waxyaalaha oo bisha Ramadaan oo barakeysan sida ceeshka oo kale iyo dharka, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ramadaan kariim, insha Allah waa diyaar garooweynaa Ramadaanka, waa diyaar garooweynaa, wuu soo dhow yahay insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Hadda waxaa la sii gadaya sidii maacuuntii iyo raashinkii iyo waxyaabo fara badan gadanayna insha Allah. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogta ha noolaato. Maanta waxaa soo doonay sida maacuuntii, waxaan soo doonay raashin iyo soo doonanay iyo cabitaanadii iyo makiinadooyinkii oo mana cabitaan lagu shiiday aan soo doonay maanta. Aad ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in ganacsi xooggan laga dareemayo suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana dadku ay waxyaabo badan ay iibsanayaan oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay u baahan yihiin.
Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sahbihi wasallam. Radio Daljir waa idin salaama, waana ku mahadsantihiin booqashada iyo shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Ajandaha aan ka hadlayna maanta waa soo dhoweynta Ramadaanul Kariim. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay baraka iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo iyo amni iyo baraare. Waxaan kuu sheegaa ramadaankan waa diyaar garoobownaa, waxaan u diyaar garoobownaa inaan soonno, nabadna aan ku soonno, dadkuna ay adeegtaan iskuna diyaariyaan ramadaanka insha Allah. Ramadaankan waxaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ramadaankii hore inuu ka wanaagsanaado. Ramadaankii hore suuqa Xamarweyne waxay ahayd suuq aad jaam u badan. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si ka fiican. Waa dareemi kartaa waxaa noo furan City Mall, waxaa noo furan Muqdisho Mall. Waa dareemi kartaa kawaanka malaayga iyo kawaanka hilibka sida looga adeeganayo, suuqa maacuunta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mar walba inuu suuqa degmada Xamarweyne sidiis hore ku soo noqdo. Hadda waxaan dareemaynaa sidiisa hore iyo si ka wanaagsan inuu ku socdo, si habsamile inuu ku socdo, suuqyadii kale inaan xoogaa ka wanaagsannahay. Nabadda waxaan ka dareemi karnaa Xamarweyne siday u shidmayso. Waxaan leenahay waa diyaargaroobownaa, waxaan ku diyaargaroobownaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ducadana waa ku kaalmaynaynaa Ilaahay idankiis. Adinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Aada u mahadsan tahay. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan suuqa degmada Xamarweyne aad bay bulshada ugu diyaargaroobaysaa. Waxaana dareemaysaa dhaqdhaqaaqyo ku saabsan u diyaargarowga, sidii inay qaxwoodii iyo waxyaabihii adeegyada oo dadka sooman ay u baahnaayeen ay usii diyaarinayaan oo adeegyada si ay dadka uga iibsadaan. Marka waan dareemaynaa dhaqdhaqaaq xoog badan, maadaama ciiddii ay kusoo xigtana. Waxaan dareemaynaa in bacadlihii iyo dharkii iyo waxyaabihii ay dadka iibsan lahaayeen, ku ciidi lahaayeen, ayagana ay sii diyaarinayaan.
Waxyaabaha dadka ay iibsanayaan xilligan oo kale maxaa ka mid ah?
Waxa ugu badan badanaa, maxaa la yidhahdaa, cuntada qutul daruuriga ah, si dadka iftidaarkooda ay u diyaarsadaan. Waxyaabahaas ayay aad u diyaariyaan, maadaama ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, dadku soonku markii la gaaro aad cunto ka badan cuntadii ay isticmaali jireen ayay isticmaalaan. Saas darteeda waxaan dareemaynaa diyaargarowga noocaasaan dareemaynaa iyo tan ciidda oo ku xigta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Saameyn uu ku yeeshay qoran COVID-19 dhaqaalaha dalka?
COVID-19 aad iyo aad, taas si guudna waa ugu yeeshay, si gaarana dadka waa ugu yeeshay. Waxaan dareemaynaa dadka danyarta ah oo kusii saa'idayo magaaladii, maadaama daqli la'aan la waayo, dadkii dhaqaalaha ay waayeen, danyarta ayaa soo saa'idayso. Marka mar walba waxaa dareemaysaa dawarsiga inuu sii badanayo, taasna waxay keenaysaa dhaqaale la'aanta keeni kartaan leenahay. COVID-19 waxaa laga dareemaa baahida dadka iyo culeysaadka faraha badan ee bulshada haysto.
Marka laga soo tago dad danyara degmada Xamarweyne ku nool, dadka.
Aadoo weyn hay-ada ayaan haddana weliba ugu sii baaqaynaa inay isa saacidaan, dadka gudahooda inay iska saacidaan si guud. Hay-adaha waxaa caawiyana waxaan leenahay dadkaas danyarta afurintooda iyo doorkooda nagala qayb qaata. Iyada nafteeda waan leenahay, waan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan. Dadka muxsiniinta ay waxbaxsadana waxaan leenahay dadkaas danyarta ah doorkiina inaad buuxisaana fiican, maadaama ay tahay Ramadaan, bil Ramadaan, sadaqaduna ay muhiim tahay in dadku ay wax sadaqaystaan, ay dadku ta'qudu cala alaqniyaa wa turaddu cala alfuqaraa ay ahayd sakadiiyo sidaasoo kaleenta iyadana ay kuwa qaniga ay bixiyaan, ay ku sadaqaystaan dadka walaalkooda oo baahan, ay ku afurayaan, iyagana kheyr baa ugu jiro sadaqada noocaas. Iyadana insha Allah waxaan leenahay inay nagala qayb qaataan oo ka codsanayna ganacsatada degmada Xamarweyne khaasatan inay afuriyaan dadka masaakiinta ah, maadaama Ilaahay iyaga wax siiyey.
Ramadaankan waxa uu ku soo aadayaa xilli dhaqaalaha dalka Soomaaliya saameyn xooggan uu ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana sidoo kale dadka inta badan ay hadal hayaan arrimaha siyaasadda dalka oo arrimaha doorashooyinka aan weli lagu heshiinin oo khilaafaad xooggan ay ka taagan yihiin. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, suuqa degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.